Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyagoo sheegay in xilligan aanay munaasab ahayn in xukuumadda dib loogu celiyo sababa la xiriira duruufaha dalka ka jira. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayay wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye.
Kulankani maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, ugaasyada iyo isimada Soomaaliyeed ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in taageero ay ugu muujiyaan golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaana waxa uu dhaqanku kaga codsaday golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ansixiyaan xukuumadda. Waxgaradka kulanka yeeshay ayaa waxa ay cod dheer kula hadleen xildhibaanada qaranka, waxaana ay u sheegeen xildhibaanadu in xilligani dalku iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku jiraan xaalad adag, islamarkaana ay wanaagsan tahay in khilaafka iyo wax isqabqabsiga laga gudbo, codka kalsoonidana ay siiyaan xildhibaanadu golaha xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee kulanka isugu yimid ayaa baaqooda u dhacay sida tan.
In wax kasta oo ay dhaliilahayaan intay eegaan ay ansixiyaan wasiirada maanta yaan u soo jeedinaynaa, aan ka codsanaynaa, aan una aragnaa in haddii arrintaa dib loo cesho burbur iyo foolxumo iyo yacni haddii alla kuu mahayo halkaas ay dib ugu noqonaysaa howlahanagu.
Xildhibaanada oo uu hogaaminaya guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenadu, Ilaahay baan idinku dhaarinay shalayto waadna baryayseen, maantana annaga idin baryayna. Baryadayadu waxaa weeye waa goodi, baryadayadu waxaa weeye dhega hoga tusaalayn. Xaq baan idinku leenahay inaan idinku amarno saa yeela.
Waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan leenahay, xildhibaanadeeniyo, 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 ansixiya golaha wasiirada la keenay. Yaanan eed idin raahin, yaanan eed idin raahin.
Waxaan leenahay marka baarlamaankii oo beel dahaba ka galay 2016 doorashadii dhacday inuu yacni maaragtay hadda uusan ku sifoobin isqabqabsayaashii soo mari jiray baarlamaanadii ka horreeyay, inuusan ku sifoobin.
Waxaanu idinka codsanaynaa oo aan ku celcelinaynaa sidaad odayaalka ama ogaasyada dhaqanka aad ka maqlaydeen inaynaan meel kala fiirin, adinkoo dalka u yeelaya, dantiinna u yeelaya, danteenna u yeelaya, dowladda ina ansixidaan.
Waxaan soo jeedinaynaa nimanyahow baarlamaanka ahi inaad dar Ilaahay ku samartaan, dar Ilaahay inaad ku samartaan, dalkana aad badbaadisaan, dadka idinla hadlahayana aad tixgelisaan. Baarlamaanka ansixiya xukuumadda, xukuumadda ansixiya, baarlamaanka uu Ilaahay ka baqa.
Dowladda qumaati u ansixiyo, qof diidaanayuu jiri. Qur-aankaan u aqriyey qowlka Eebbahay, Allaha qaadiraan u qayshaday, wixii khalad wada rabbow naga qabo. Qumaata qumaati u ansixiya dowladda, qof diidaanayuu jiri.
Waxaa la barinayna waa baarlamaanka, baarlamaankana waa xildhibaanadii anaga geyni iyaga. Marka waxaa laga rabaa inay xishoodaan baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaa laga codsanaa Ilaahay idinkiis in ay ansixiyaan dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha.
Waa markaad dhagaha furi lahaydeen oo dhegaysan lahaydeen odayaasha dhaqanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhegihiina fura, ansixiya.
Walaalaheenna baarlamaanka Soomaaliyeed oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, waxaan ku gaarsiihaynaa cod dheer inay ansixiyaan xukuumadda ra-iisul wasaaruhu soo dhisay, ku magac yeeshaan, ay mahadiso maantay Soomaaliya meelay joogtaba.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhowaan golaha wasiiradiisa cusub soo magacaabay ayaa waxaa soo ifbaxay warar muujinaya markaasi in xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ay diidan yihiin qaabka ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay xukuumaddiisa. Waana taa sababta ay golaha dhaqanka Soomaaliyeed ay kulankan isugu yimaadeen si ay baarlamaanka ula hadlaan. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay ka war sugaysaa sida baarlamaanku uu uga jawaabo baaqa odayaasha dhaqanku ay u soo jeediyeen. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.